Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ka hadlayaa cabasho. Waxaan ahay Maxamed Cabdi Cali Isxaaq, ku nool Kismaayo. Muddo 10 sana ah baan dulmanaa, dhulaan leeyahay layga haystaa. Intaasaan dacwo iyo waxaan ku jiray gar 10 sano baan dacwo ku jiray oo aan dulmanaa, hantidayda xoog lagu haystaa, laysugu kay tego, lay tuuteeyey. Maamulka Jubbaland meelaan waraaq uga oolina ma jiro. 16 jeer baa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxaa Islaan dhulka iyaga amar uu ka bixiyey. Waraaqihii dowladda madaxweynaha ka soo baxay, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiirka arrimaha gudaha ay qoreen iyo madaxweynuhu ay ku saxiixan yihiin oo ku socota dowladda hoose oo dhulka iyaga nala ku siiyey baan gacanta ku hayaa oo anigu aan leeyahay. Waa kuwan waraaqahaygii. Qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadil ha arko. 10kaas sano dacwaan ku jiray, waan dulmanahay. Subax Ilaahay keenay 10kaas sano xaafiis Jubbaland aan ku kalahayay, wax cadaalad oo aan hayana la ii sameeyana ma jiraan. Hantidaydii dad baa maalaya oo dhex degan oo isku halaynaya maxkamadda Jubbaland iyo booliska Jubbaland iyo madaxda Jubbaland isku halaynaya oo xaqdarre ku degan. In layga kiciyana waa la diiday, waa lay dulmay, waa laysugu kay tegay. Anigu waxaan ahay nin Daarooda, Daaroodna leelkasaan ka ahay. Walaalahayga iga weyn oo Kablalax baa isugu kay tago, ituuteeyey, hantidayda xoog ku dhex degan, idulmaya aniga, xaqdarre igu sameeyey. Cadaalad darro baan tirsanayaa. Waxaan u malaynayaa qof kasta ama Daarooda ama Soomaaliya kiliibkeygaan daawada inuu dareemi karo waxa aan ka cabanayo. Cabashadayduna hore ay u taallay baraha bulshada iyo meel walba. Walaalahay dhul la-aan ma hayso, way dulmayaan. Dhul la-aanu may hayso. Daarood 9 gobol iyo bar bay degaan. Sagaalka gobol iyo barkana Kablalax baa xukuma oo curadkii Daarooda. Khaatumo ka soo bilow, Puntland ku xiji, Jubbaland ku xiji, dowladda dhexe wixii Daarood lahaa ku xiji, AFD iyo Soomaalida Itoobiyana way ku darsadeen. Meel walba Daarood iyagaa matala maanta. Dhul la-aanuna ma hayso. Waxaan noqday dadka Falastiin oo la dhibaateynayo oo dalkoodii iyo hantidooda lagu haysto oo kale aan ah. 10kaas sanaan dacwoonayay, xaafiis kastoo aan Jubbaland oo aan waraaq uga oolina ma jiro. Cadaalad daraan tirsanayaa. Waxaan rabaa halkaan aan miidiyaha ka sheegayaa, dhulkaas anigaa iska leh. 10 sanaan ku dacwoonayay. Waraaqihii dowladdu lahaanshaha ee mulkiyadda ahaa ee dowladdu isiisay wa kuwa. Inaan cadaalad helaan rabaa. Xaqdarro baa layga galay, waa lay dulmiyey, sharcigaa layga yeeshay, waa laysugu kay tegey, waa lay tuuteeyey. Waxayga cadaalad inaan u helaan rabaa. Haddaan cadaalad waayo, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyo dadka aan ka dhashay intaba, shahiid baan ahay, meesheeda waan ku dhimanayaa, waan ku dhimanayaa. Qof aan uga tagayana ma jiro. 10 sano aan dacwo ku jiray, laygu dulmayey, laygu dilayey, laygu xirayey, xaqdarro cad waxayga loo haystay. Waxaan la yaabaa oo dhib ah madaxweynaha Jubbaland oo awle amriga ah oo ummadda Soomaaliyeed matala ama isteedka Jubbaland xukuma, dhulkayga 16 amar buu ka bixiyey. Waraaqahayga asagay ka yimaadeen, dowladda hoosuu ku amray, anigaa dhulkayga iskale wuu caddeeyey. Madaxweynihii na matelay oo madaxweynaha yaga ahaa, haddii meesha cadaaladu ka jidho oo waraaqa mulkiyada iyo lahaansho nala siiyey, maxaa wax iyagu u fuli la'yihiin dhulkaas? Haddaan hadda intaan aan tago oo aan iska dumiyo, maxkamadda Jubbaland ninkayga 10ka sano dacwoonahaya waxay dhahaysaa, maxaad u imaan weyday, dhis meeshii. Halkaa waxaa iiga muuqataa in lala jiro midka dadka dulmaya oo xaqdarrada ku samaynaya oo dadkiisa wixiisa qaadanaya. Sharciguna inuu kala sarreeya aan aaminsanahay. Jubbaland yaal cadaalad daraan tirsanaya. Waxaan ka codsanayaa Axmed Maxamed Islaan, waxa aan sheegaya hadduusan qabin oo uu madaxweyne Ummadda u dhexeeya yahay. Hantidayda amar 16 amar buu ka bixiyey. Intaasoo sanaan dacwoonayey, intaasaan ka dhul sugayey, intaasaan aamusnaa, intaasaan dulmanaa inuu hantidayda la ii baneeyo. Haddii la ii baneyn waayo hantidayda oo dadka haysta meel laiga saari waayo oo sharciga Jubbaland aan wax ku lahaan waayo, anaa iska dhicinaya. Midiya intaasaan ka sheegayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego dadka aan ka dhashay, tolow reerka aan ka dhashayow, Soomaaliya qabiil qabiil bay noqotay, waa lay dulmay, hantidaydii baa xoog lagu qaatay, intaasoo sanaan dulmanahay. Midiyaasha aan ka dhawaaqayaa, waa lay awood sheegtay. Daaroodna waa iswada dhex degaan, meel walba waa la wada degan yahay, meelaan lagu wada nooleyn ma jidho. Meelaan ninka halkaan joogo ninkiisa kale Gaalkacyo Galdow buu joogaa. Waxaan rabaa haddii lay dilo oo waxayga laygu dilo inaad dad ii laysaan, haddii lay xiro inaad dad ii xirxidhaan. Waa dulmanahay, waa lay dhibaateeyey, hantidaydaa xoog lagu haystaa, anna ka harimaya hantidayda, waa ku dhimanaya, shahiid baana. Waa billahi towfiiq.